Kulamada magaalada ka dhacaya xal ma u noqon karaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka? Maxaana weeye waxaa la gudboon Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan marna ka jawaabin qayladhaanta iyo dareenka ka jira dalka Soomaaliya? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa su'aala arrintaasi ku saabsan weydiiyey.
Waa mahadsan tahay Radio Kulmiye iyo dhegeystayaasha sharafta leh ee idaacaddan dhegeysta. Marka ugu horeysta waxaan ka bilaabayaa ururada bulshada. Odayaasha dhaqanka codkooda waa la maqlay, ururada haweenka codkooda waa la maqlay, ururada dhalinyarada codkooda waa la maqlay. Waxay kulligood isku raacsan yihiin in waddankan ay nabad u rabaan. Talooyin wan wanaagsan oo wax ku ool ah ayay mas-uuliyiinta waddanka u sheegeen. Anigu marka waxaan ururada bulshada u xaqiijinayaa dareenkaas ay qabaan ee ah waddankan nabadiisa in laga shaqeeyo, in ay halkaas yuururaan, in aynan cidna ka yeelin in guryahooda, caruurtooda, ganacsigooda, dalkooda in lagu dagaalamo. Cid walboo dagaalka horseedana in hal meel looga soo wada jeesto oo la diido falka ay wadaan.
Waa garta. Waxaa jira dhinaca kale, marka laga soo tago qaybaha bulshada, in hogaamiyaasha siyaasadda, gaar ahaan raggan xilka madaxweyne u tartamaya ee mucaaradka ah, Soomaaliyana xilal waaweyn uga soo qabtay, laftirkooda kulamo ay wadaan oo xaaladda waddanka ku saabsan, go'aanay gaaraan. Kulamada ay wadaan ma u muuqdaan kuwa dalkan u horseedi kara badbaado ama waxay kula muuqdaan kuwa uga sii daray?
Mucaaradka, weliba nimanka rajada kale inay dalka hoggaankiisa qabtaan oo ay u tartamaan, xaq ayay u leeyihiin in ay la kulmaan ururada bulshada. Xaq ayay u leeyihiin sida dastuurka ku xusan inay bareerahooda sheegaan. Laakiin waxaa jira wax aynan xaq u lahayn, in waddankan ammaankiisa ay qayb ku yeeshaan khalkhalgelintiisa xaq uma laha. Waxaa ayaga laga rabaa isxakamayn, waxaa laga rabaa in codkooda si nabad ah ay u gudbiyaan. Ururada bulshada oo dhan sida muuqata mowqifkooda ayay taageersan yihiin, laakiin marnaba yay qayb ka noqonin. Waan aragnaa in lagu samaynayo daandaansi, waan aragnaa in cabashadooda iyo dacwooyinka ay soo gudbiyeen ee qaanuunigaa layska dhigatirayo. Waxaa la rabaa inay ku adkaystaan in ay ilaaliyaan dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaalla. Taa macnaheedu waxa weeye markii ay dhammaato xilliga baarlamaanka iyo xilliga xilka dowladda in markaa kadib wixii tallaabaha oo la qaadaya in la qaado, laakiin inta ka horeysa in la xushmeeyo qaanuunka.
Waa macsantaha. Intaasoo baaqiyo ah iyo kulamo ah iyo doodo ay warbaahinta iyo baraha bulshada ka socdaba dowladda Soomaaliyeed kama jawaabin. Gaar ahaan Villa Soomaaliya waxay wadataa howsheedii, guddiyadii way shaqaynayaan, tababaradii galeen. Maxaa weeyaa is leedahay sababta ay dowladda uga aamusan tahay qayladhaanta iyo walaaca iyo dareenka dalka ka jira?
Dowladda, weliba madaxweynaha iyo kooxda la shaqaynaysa, wax allaala iyo waxa ay samaynayaan cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waa iska tala xumaysanayaan haddii dadka ay wax u sheegi waayaan. Tan kale, madaxweynaha afkiisa waxaa laga hayaa oo dhegaystayaasha Soomaaliyeed aan xusuusinaya in madaxweynaha hadal uu jeedinaya uu ku sheegay in xilkiisa uu 4 sano yahay, 4taas sano markay dhammaatana in uu oday Soomaaliyeed noqonayo kana shaqaynayo nabadda iyo dowlad wanaagga. Hadduu musharax yahay, hadalkaas uu jeediya marka hore ka hor imaanaya. Sida hadalkaasi uu uga hor imaanayo mowqifkiisa iyo dhaqankiisa ayaa heshiis kasta uu galo iyo wax walbuu jeediy waa iska hor yimaadaan. Raadiyo Kulmiye markaad dhegaysatid oo keliya ayaad waxaad arkaysaa saddex meelood oo ka hadlayo oo iska hor imaanaya. Waxa weeye marka madaxweyne, haddii aad fiyowdahay oo Ay gari ku gasho. Waxaa la rabaa waddankan qaanuunkii lagugu doortay inaad yururto. Haddii qaanuunkii lagugu doortay aadan yururi karin, waxa keliya oo kuu furan waxa weeye si nadiif ah oo wanaagsanaan ah oo cidna ayna xumaan kugu qabin inaad taladii dadka iska lahaa ku soo celiso. Xoog, jujuub, handadaad ma soconayso. Haddii aad isku daydid xataa oo aad isku daydid inaad ciidamada qalabka sida amar siisid, amar qaanuunka khilaafsan ma qaadan karaan. Hadalkii uu shalay jeediyey markii kulanka saaxiibada Soomaaliyeed, hadalkii uu jeediyey ergeyga ama safiirka waddanka Ingiriiska wuxuu ahaa mid taabanayay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay yooyootanka iyo meel ku-dhegga iyo iska dhagatirka in layska dhaafo. Tan kale, 18kii qodob ay soo gudbiyeen mucaaradka waxay ahaayeen mid qaanuuni ah. Ra'yi kuma aynan hadlayn, qaanuun ayay ka hadlayeen. Ra'yina loogama jawaabi karo iyo daandaansi wiilal yar yara oo aanan fahmaynin waxa laysku haysto iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed halka uu gaarsiisan yahay go'aanka ma gaari karaan. Waxay ahayd fursad ayaa dhaaftay. Waxay ahayd in dowladda qareenadeeda iyo hoggaankeeda in xagga fulinta inay arrintan ka wada tashadaan.
Waya.
Jidka keliya oo furan waxay tahay in miiska wadahadallada intay yimaadaan ka daayaan riyadan beenta ah oo runta laisugu yimaadaan.
Waya, marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa hadda loo arkaa inuu yahay qofka keliya ee dalkan xaaladda uu ku jiro samata bixin kara, maadaama la sheegay inuusan ahayn musharax madaxweyne, dhinacyada tartamayana dhexdhexaad u noqon kara oo madaxweynaha ku jiro. Ma u muuqataa ra-iisul wasaaraha qof gudanaya mas-uuliyaddii saarneed?
Ra-iisul wasaaraha marka la fiiriyo sida uu u dhaqmayo madaxweynaha iyo marka la fiiriyo mowqifka qaanuuniga ah ee sida weyn looga soo baaraandegay ee wadatashiga ballaaran laga sameeyey ee mucaaradka, iyo marka la fiiriyo sida aynan u faraxsanayn madaxda gobolada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, waxaa la gudboon sidii uu ballan qaaday hadduu rabo inay meel marto waa in uu ka madax bannaanaadaa. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka madax bannaanaadaa faragelinta hoggaanka sare. Hoggaanka sare haddii uu wax qaban karo, hoggaanka sare madaxweynaha ka wadaa, hadduu wax qaban karo horuu wax u qaban lahaa. Hadda waxay taagan tahay waddanka in la badbaadiyo. Waa inuu u istaagaa mas-uuliyadda ah in uu ka dhabeeyo hadalkii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay ee ahaa in uu qaban karo, dadkana kala heshiin karo, weliba mucaaradka aniga idiin jooga meeshaa tiri Soomaalida meesha u joogtaa, laakiin ka dhabee, ha lagaa arko dhaqankaaga iyo qaraar madax bannaan haba qaraaraadee ee aad waddankan ku badbaadinayso. Qaabka uu ku socdo Farmaajo qaab fiican maaha, qaab waddankan colaad u horseeday weeye.
Waya.
Ninka laga rajada laga leeyahay ee inuu waddanka badbaadiyo ee ka dhabayn kara qaraarka uu qaato waa adiga. Haddii madaxweyne Farmaajo uu u yeero gobolada, hadda ka hor u yeeray waa loo imaan waayo, hadduu haddana u yeero loo imaan maayo. Laakiin ninka sumcadiisa iyo mansabkiisa siyaasadeed soo bandhigi kara ee la aamini karo ee loo tanaasuli karo oo dadka u tanaasuli kara waa ra-iisul wasaaraha. Asagana taas ayaan ku boorinaya.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambaysa adoo soo koobaya, dad badan waxay isweydiinayaan madaxweynuhu miyaanu la socon xaaladda waddanka iyo dareenka dadweynaha? Muxuu uga aamusan yahay walaaca la qabo? Waxaan uma muuqdaan miya? Maxay kula tahay, madaxweynuhu xoogaal ma u yahay xaaladda waddanka, mise waxa waddanka ka jira waxa ahayn baa warbixin lagu siiyabaa isleeda?
Su-aashaas ay weydiisay waa su-aal munaasab ah, waa su-aal u baahan inay ummadda Soomaaliyeed fahmaan. Waxaa keliyoo fahmi kara raggii mas-uuliyiinta sare soo qabtay oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif, Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilka madaxweynenimada mar haddaad kursiga ku fadhiisato, waxaa noqonaysaa waxa afka ajnabiga lagu yidhaahdo security liability, macnaha culays xagga ammaankaaga ayaa jira. Cid walba lama kulmi kartid, cid walba ma arki kartid. Haynta ku ilaalisa iyo inta kugu xayn daaban ayaa meel ugu oodan tahay. Waxa weeye macluumaadkii runta ahaa ma heli kartid. Qofkii aad rabta halii keena aad tiraahid oo la og yahay qofkaas inuu runloo yahay ama uu khaladka kaa celinayo, jidkaa laga hor istaagayaa. Dad dana gaara leh ayaa meel ku xirta oo marin habaabiya, gaar ahaan midkan hadda madaxweynaha meesha ka ah, ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaa muuqata in uuban ogeynba waxa dalka ka socda iyo xaalka meesha uu marayo. Saacaddaas aan wada hadlayno, waxa weeye ciidan askar ahaa oo xero ku xareysnaa oo lasoo tababaray oo saraakiil ah oo u socda guryahoodii ayaa la laayay. Waxyaabaha loo laynayana waxa weeye ma aha ammaan xumo baahday ee dalka ka jirta, waa siyaasad xumada dowladda wey. Waxa weeye waa ka xunnahay.